Daawadayaal, dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay dareemayso culays weyn oo kaga imanaya dalal Carbeed ay ku sheegtay inay yihiin saaxiibo u dhow dalka. Waxay sheegtay dalalkaasu inay ku cadaadinayaan dowladda Maraykanku inay ku khasabto maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda inuu si degdeg ugu dhawaaqo xabad joojin aan wax shuruuda ku xidhan uu ka sameeyo Qasa. Waxay sheegeen dadka reer Qasa inay u baahan yihiin gargaaro bini'aadanimo degdega inay halkaa gaaraan. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken oo booqashadiisa saddexaad ku tegey gobolka Bariga Dhexe tan iyo markii uu bilowday dagaalka Qasa ayaa maalinimadii maanta ahayd kula kulmay wasiirada arrimo dibadeed ee Carbeed magaalada Camaan ee caasimadda dalka Urdun. Kulamadoodu inta badan waxay ahaayeen kuwo iriduhu u xidhan yihiin. Xilli dambese waxaa shir saxaafadeed wada qabtay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Saamix Shukri iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Urdun ee martida loo ahaa Ayman Safadi. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Saamix Shukri in ay lagama maarmaan tahay xabad joojin rasmi ee Yuhuuddu ka samayso Qasa. Xilli dambe waxa uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken inuu arrintaa u bandhigay daalimka ra'iisul wasaaraha ka ah maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda Benjamin Netanyahu, oo isagu durbadiiba arrintaa diiday. Blinken waxa uu sheegay in looga baahan yahay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carbeed in ay diblomaasiyado wanaagsan oo wax ku ool la yeeshaan maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda si looga baaqdo dagaalkan oo kale inuu dib uga dhaco dhulka Falastiiniyiintu ay degan yihiin. Arrinta ayaa durbadiiba waxaa ganafka ku dhuftay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Urdun Ayman Safadi, uu sheegay inaanay diyaar u ahayn wax cilaaqaad oo dambe dalalka Carbeed inay la yeeshaan maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Dowladda Urdun ayaa 2 maalmood ka hor danjiraheedii u fadhiyay maamulka baadilka ku dhisan kala soo baxday. Xilli dambena xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku waxa uu la kulmay boqorka dalka Urdun, Boqor Cabdulaha Labaad. Xilliga uu la kulmayay boqorka waxaa jira dibadbaxyo ay sameynayeen dadka reer Urdun, kuwaasoo qasriga boqortooyada agteeda laga arkayey kuna dhawaaqayay in looga baahan yahay boqorkoodu inuu ciqaabo maamulka baadilka ku dhisan, cilaaqaadkana u jaro gebi ahaanba dalalka reer galbeedka ah. Indhawaaleba waxaa jira cadaadisyo kaga imanaya madaxda dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka ah dadka ay xukumaan ee Muslimiinta ah, kuwaasoo dalbanaya inay xiriirada kala duwan u jaraan gebi ahaanba dalalka reer galbeedka ah, oo ay sheegeen inay yihiin kuwa iyagu hubaynaya garabna taagan maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Sidoo kale dadyooga Muslimiinta ah waxay ka codsanayaan madaxdooda inay si buuxda u garab istaagaan dadka Falastiiniyiinta ah. Daalimka ra'iisul wasaaraha ka ah maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda waxa uu sheegay 7dii bishii lasoo dhaafay ururka Xamaas oo ugu yeeray inay yihiin kuwo argagixiso ah weerar indhala-aana inay kusoo qaadeen magaalooyinka maamulka baadilka ku dhisan ee xoogga ku haysto, ayna Yuhuudda ka laayeen 1400 oo qof ay ku jiraan 331 askari. Waxay isku raaceen xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka iyo daalimka ra'iisul wasaaraha ka ah maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda Benjamin Netanyahu in haddii maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda uu haatan ku dhawaaqo xabad joojin, taasu ay siinayso Xamaasiyiinta fursad ay dib isugu soo abaabulaan, weerarana ugu soo qaadaan maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu magaalooyinka uu xoogga ku haysto. Balse wasiiradii arrimaha dibadda Carbeed ee la kulmay maalinimadii maanteed xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanku waxay sheegeen inay lagama maarmaan tahay in Maraykanka looga baahan yahay maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda inuu ku qasbo xabad joojin rasmi uu ka sameeyo Qasa si halkaasi ay u gaaraan gargaarada bini'aadannimo. Xilli dambe daalimka ra'iisul wasaaraha ka ah maamulka baadilka ku dhisan waxa uu sheegay in dowladdiisu ka fiirsanayso inay ogolaato waddo ay ka soo galaan Qasa gargaarada bini'aadannimo, balse waddadaasu ay noqoto mid badda ah, loogana baahan yahay dalalka Muslimiinta ee doonaya inay taakuleeyaan dadka Qasa inay dalka Qubrus isugu geeyaan taakuladooda. Maamulka baadilka ku dhisanna uu halkaa u diri doono saraakiil iyagu baara alaabaha ay soo dirayaan dalalka Muslimiinta ahi. Hay-adaha kala duwan ee gargaarada bini'aadanimada ku foogan ee ugu horreysa Qaramada Midoobay ayaa iyaguna dhankooda culays weyn saaraya dowladda Maraykanka, kana codsanaya dowladdaasu inay maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda ku khasabto xabad joojin inay ku dhawaaqaan. Sidoo kale maalinimadii shalay 600 oo ka mid ah shaqaalaha u shaqeeya hay-adda gargaarka dalka Maraykanku waxay ka codsadeen madaxweynahooda in uu maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda ku khasbo inay xabad joojin ku dhawaaqaan, furaanna waddooyin looga gurmado dadka reer Qasa oo ay sheegeen inay yihiin kuwa aan haysan biyo, koronto iyo daawoba. Xiriiradii kala duwanaa ee xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka uu la sameeyey maamulka baadilka ku dhisan ra'iisul wasaarahooda waxaa ka soo baxay oo keliya berri 3 saacadood inuu siiyey dad Falastiiniyiin oo weli ku sugan waqooyiga Qasa, tiradoodana lagu sheegay inay ka badan yihiin 30,000. Saddexdaas saacadood ayuu sheegay daalimka ra'iisul wasaaraha ka ah maamulka baadilka ku dhisani in looga baahan yahay gebi ahaanba inay u guuraan dhanka koonfurta Qasa. Daawadayaal, waxaa ka muuqata habaxsanaan aada u weyn madaxda dalalka Muslimiinta ah.
Waxaanuna Ilaahay ka baryaynaa guul oo dhan inuu ka dhigo mid uu siiyo dadka muslimiinta ah. Ilaahayna awoodda le waxaynu ka baryaynaa quluubta dadka muslimiinta inuu isu soo jeediyo, ayna u midoobaan cadowgooda. Ilaahow aamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.